Maamulka iyo macalimiinta Maraakis Al Aflax ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta shahaadooyin iyo abaalmarno kala duwan guddoonsiiyey dafcadii 10aad ee dhammaysata xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Maraakis Al Aflax ee magaalada Berbera. Xafladuna ahayd mid siyaar loo soo agaasimay ayaa ka dhacday Hotel Deman ee magaalada Berbera, waxaana ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta gobolka Saaxilka, degmada Berbera, waalidiin, culimmada magaalada Berbera iyo qaar kaloo ka socda gobolada Somaliland, macalimiinta Maraakis Al Aflax, ardayda iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyntiin waxaa halkaa ka hadlay kana warbixiyay ardaydaas iyo Maraakisul Aflaxba maamulaha guud ee Maraakisul Aflax, Sheekh Suleymaan Maxamuud Ismaaciil.
Maraakiisteena Al Aflax dee kolley waa maraakiis aynu soo bilownay muddo iminka waqtiga laga joogo 2005-tii, aynu ku soo bilownay hal fasal iyo hal macallin, ee maantana ka kooban saddex qaybood oo ay ka shaqeeyaan in ka badan 51 howlwadeen, oo ay maanta ka qalin jabinayso dufcadii 10aad ee Qur-aanka Kariimka dhammaysa. Waxaa run ahaantii xusid mudan dhammaan dadka ka howlgala maraakiisteena Al Aflax inay yihiin dad reer Berbera ah.
Madaxa waxbarashada dowladda hoose degmada Berbera, Marwo Aasiya Aadan Xasan, oo ku hadlaysa afka ardaydii soo maray Maraakisul Aflax, ayaa iyaduna goobta ka hadashay.
Aynaan qiyaasi karin siday isku bedelaysay u koraysana waynu aragnaa. Arday fara badanina way ka baxday Maraakiisul Aflax oo waxay ku biireen qaybaha bulshada. Maanta meel kasta oo qaybaha bulshada aragto, arday Aflaxaha ayaa jooga, arday Aflax soo maray ayaa jooga. Waxaana odhan karaa inta ugu sarsaraysa ee run ahaantii anfacday ama madhadhal yeelatay dadkii waa intii Aflax ka baxday.
Waxaa kaloo xafladaas ka hadlay qaariga Sheekh Cabdifataax Saylici iyo Doctor Maxamed Axmed Yaxya Al Ahdal iyo Sheekh Almis Sheekh Yaxya oo ka soo qaybgalay xafladda ardayda dhammaystiray xifdiga Qur-aanka ee magaalada Berbera.
Waxaa runtii saaka farxad weyn noo ah inaan idinkala soo qayb galno xafladdan aadka u qiimaha badan ee ay ku qalin jebinayaan awlaaddeedii. Runtii magaalada Berbera waa markii ugu horreysay ee aan imaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay nasiibkaygii in ziyaaradii koowaad ee aan dalkayga ku barto ay noqoto midaan kaga soo qayb galaya arday Qur-aan ka qalin jebinaysa.
هذا القرآن العظيم الذي أنزله الله تعالى روحا، وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا، وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. روح لأنه سبب لحياة الأرواح.
Maraakisteenna lafteenna laf inoo jooga maanta ayaynu ku tayaynaynaa oynu ku daraynaa. Xaafidulqur'aan kasta oo inoo soo baxa shanta juse ugu hooseeya inuu xifdigeedu waaba xafidaye, macnaheedii iyo dhadhankeedii iyo afkeedii iyo haddii eegu kuu roon yahay muxuu sidaa inuu qof walba maxay tolo inuu hayo.
Gebagabadii waxaa xafladaas soo afmeeray xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde.
Waxaan filayaa maraakiistan in Ilaahay magacii u raacay Aflax. Waxaynu halkan u taagannahay dafcaddii 10aad. Waa garan karaynaa inta ubad hablo iyo wiilalba leh ee reer Berbera ah ee maxay toy loo dhigay xaflad oo kale ah ee kala jebisay, ee qaarkooda maanta dee qaangaadh iyo culimo waaweyn ay yihiin.
Gebagabadii markay soo dhammaatay xafladaasi, waxaa shahaadooyin iyo abaalmarno ka duwan la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Madaarisul Aflax ee magaalada Berbera iyo sidoo kale waalidiintii sida wanaagsan ula shaqeeyey macalimiinta iyo maamulka Maraakisul Aflaaxa. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.